Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta waxaan leenahay hambalyo mar kale xulka Spain. Xarana waan ka sheekeysanay, adduunyadana ilaa hadda waa la yaaban tahay, laakiin waxaa la isku raacay banooniga inay Spanishka badbaadiyeen, sharaf kubadda cagta ay badbaadiyeen, sababta ee dal garoon usoo galay fawdo iyo sidoo kale dabcan xitaa on target aana sameyn karin. Messi keliya ka rabaan kubad inuu dabcan gaarsiiyo ama uu kubad uu ka caawiyo ama gool shabaqa gaarsiiyo, intay aadayaan 120 daqiiqo dabcan wax on target sameyn waayeen. Sidaa darteed maanta waxaa leeyahay dabcan ciyaarta waxay kusoo ilaatay 12 gooli eber, oo laga wado in dabcan Spanishka 12 darbo on target ay sameeyeen, halka Argentina hal on target ay sameeyeen. 800 oo baasa la sameeyey, laba laab saddex laaba laga badnaa. Sidaa darteed marka the real football, banooniga dhabtaa guuleystay. Argentina inay koobka qaadaan ma aysan u qalmin, koobna ma aysan rabin, waana kuwa ugu xumaa taariikhda ee final World Cup imaade laga qaado. Worst waxaa waaye runners up loo baxshay Argentina, sababto eh wax xale ay sameeyeen male. Xoog iyo qajajac iyo qaylama banooni lagu qaadaa? No way. Calaa taxaal marka Messi karaamada ka ridin Argentina, banooniga caalamkana waa badbaaday. Maanta majalad kasta waxay u hambalyanaysaa Isbaanishka, Ingiriiska bilaaw ee Faransiiska, Talyaaniga, kulli waxaa waa Isbaanishka iskale madasha iyo macalinkooda Luis de la Fuente, asigana ee taariikh sameeyey. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Jaraa'idada iyo saameyntoodii u tegi doonaa. Individual prize markaan ka bilaawno, xalay Cubarsi wuxuu qaatay dabcan markuu tartanka dhamaaday laacibka dhalinyarada ugu fiican loo doortay. Sidoo kale Unai Simon dood ma jirinba, goolayaha ugu fiican tartanka loo doortay. Rodrina wuxuu qaatay laacibka ugu wanaagsan ee tartanka, inkastoo Rodri dood badan laga keena lahay odaga Messi u qalmay sidoo Argentina shafka uu garaacday, wacdaraha uu dhigay iyo meesha uu keenay Rodri, laakiin big game revelation oo ah ciyaaraha waaweyn uu kaalintiisa qaatay. Bortuqiiska sidii loo kala diray, Faransiisku dara iyo sidoo kale Argentina, ciyaarihii indhaha lagu wadahaya, asaa wuxuu noqday ninkii ugu saameynta badan. Xitaa hadda Lamine Yamalka lisdhahay Ballon d'Or u qaadana, Rodriga ka miisaan bata. Haddiiba player of tournament uu Rodri u qaatay, Spain saan ugu ciyaaray, Ballon d'Or haddii qof la siina in la siiyo Rodri u badantay, inkastoo Yamal isku kaabanayo bandhigiisii uu ka sameeyey Barcelona, laakiin yarkan waxaa u fiicnaad inuu wax kale World Cup hadduu xalay laba gool dhalinayo kale Ballon d'Orkiisa war ma gelin, inkastoo hadda media caalamka weli ay leeyihiinbo Yamal qaadan kara, laakiin qaabka biladaha loo bixinayo isaga wax ku socdaan isoo laabashada Rodri inuu Ballon d'Or qaato layaab ma noqon doonto. Isla sidoo kale shakhsiyaadka la abaalmariyay waxaa kamid ah Kylian Mbappe, isagana qaatay Golden Bootka ama kabaha dahabka. Master Mbappene dabcan waa taariikh uu dhigay ciyaaryahankii ugu horeeyay back to back World Cup oo Golden Shoe ku guuleysto. 2022 qaad sideed gool, haddana 2026na wuxuu ku qaaday dabcan 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Taariikhda kan ugu goolasho badan waa 22 gool shabaqa gaarsiiyey. Odagii Messi waa laga sare maray. Messi meel cidlaa uu kusoo dhacay, xanuunan caadi inuu dareemaa, sababtoo ah koobkii waa laga qaaday. Waxaa kaaga sii daran gool dhalintii waa laga qaaday, caawintii Olise ka qaatay, laacibkii tartanku waa laga qaatay. Odaga waxaa waaye waxaa marada ka dhacday ama hubka laga dhigay, asoo waxba gacanta aana ku haysano, niga jabsano, ilmeenay ayuu iska tegay. Marka banooni waa kaas nacal abog waay. 4 sano ka horna wax kastoo isku qaatay markii la fiiriyo inuu koobkii qaada, laacibka tartanka ugu fiican qaatay, weligiis koob adduuma qaadan, wixii dhan uu soo iliyay, greatest of all time loo doortay. Haddana waa kana from greatest of all time to zero of all time la dhihi karaa markii la fiiriyo odaga xalay wixii wax la-aan ku dhacda. Laakiin Messi is always Messi, maamuuskiisa, creditkiisa waa qaatay, laakiin xalay orada odaga maraa ka dhacday, wax caawiyana waa waaye, garabkiisana waa laga baxay, meel cidlaana wuu kusoo dhacay. Saaxiibayaal, haddaan ka bilaawno majaladaha Isbaanishka, maanta maalintooda waaye, war kale ma jiro. Waxaa waaye hawada sare maraya waxa Isbaanishka shalay hadda waxbaa sarag lahay. Shalay nimanka waxay sii wadeen masaansaan oo ay dhahayeen koobka noo qaada, kan noo sameeya, kan noo sameeya. Sport waxay isku aadiyeen waa ogeedeen, sawir waxay soo dhigeen Yamal iyo dabcan iyo Iniesta oo ay dhahayaan kan waa ku riyoona, kanna waa aragnay. Waxay AS waa ka warqabnaa. Rodri waxay dhaheen markasta aan cover siino ciyaarta ugu dambeysa tartanka asaad koobabka qaado. Waxay dhaheen koobkii dabcan waxay soo qaateen Champions League, Man City u qaada, Eurodii ay soo qaateen. Hadda waxay dhaheen dabcan Rodri waa batiga Isbaanishka, waa sidin waa dhacday xalad, dabcan waa qaateen. Marka balan eegna majaladaha maanta waxa ay leeyihiin iyo sheekooyinka saaxiibayaal ee ku daabacan Isbaanishka. Mar kale hambalyaan leenahay, sababta maanta waa maalinta Isbaanishka, adduunka idil yaaban. Majalada caanka ee Marca waxay kusoo qoreen adduunka iyo sidoo kale dabcan Isbaanishka quruxdii banooniga badbaada. Macnaha waxay taagan yihiinbo the way Spain ay u ciyaareen iyo performancega ay sameeyeen, koobka ay qaadeen, waxay ka dhigan tahay banooniga la badbaadiyay, saaxiibayaal. Sidoo kalena waxay dhaheen kuwaani waa superstaro adduunka qabsadeen, waana xaqiiqo. Superstars waa dhaafeen, waa superstaro. Markii lasoo qaatay xitaa Fabian Ruiz, 50 kulan oo unbeaten Spanish uu yahay, 50 kulan uu ciyaar wax guuldarama uusan la kulmin, Eurona waa qaaday, Champions League waa qaaday. Sidoo kale Fabian Ruiz wuxuu ku biiray qaanada markii la fiirsho Ciyaartooyda naadirka aan la gaari karin oo hal sano isku qaataan Champions League iyo markii laga hadlayo dabcan waxay ku wada guuleysteen iyo markii lasoo qaato World Cup. Waxaa kamid oo kaleeto rag badan oo Bayern iyo Jarmalka ah 1974, sida Sepp Maier oo kale, Paul Breitner, waxaan kasoo qaadan karnaa Franz Beckenbauer, Uli Hoeness, Gerd Muller, ninkii ah Schwarzenbeck, rag badana ku jireen oo Bayern ahaayeen. Jarmalka waxay sameeyeen 74-tii Champions League way qaadeen, World Cupna way qaadeen. Waxaa lasoo qaadan karaa 98-dii Faransiiska oo kale, Christian Karembeu ku jira, Real Madrid oo Champions League la qaaday, World Cupna wuu qaaday. 2002-dii Roberto Carlos Brazil ku jira, World Cupna wuu qaaday, Champions League Real la qaaday. 2014 lasoo qaadan karaa Sami Khedira oo kale, Jarmalka World Cupka la qaaday, Real Madridna wuxuu la qaaday Champions League. 2018 Raphael Varane joogo oo Real Madrid la qaaday Champions League, Faransiiskana la qaaday World Cupka. 2022, 2023 isku gudub waaba ka warqabnaa koobkii December bilaa dabiiqadiisa. Waxaa waa Julian Alvarez darajadaas qaadanaya, maadaama Spain airada Argentina World Cup uu la qaaday, Manchester City uu kula guuleystay UEFA Champions League. 2026na darajadan waxaa qaatay Fabian Ruiz, sida Marca ay leeyahay. Marka Ruiz waxaa waaye ninkan ma loo geli karo, lama bombooni maahane, kaalintiisu qaatay. Waxaa sidoo kale dabcan ammaan gaara mudan ninka lagu magacaabo Master Rodri, sababta Rodri wuxuu soo galaa isagana qaanada ee naadirta in la galo. Weliba wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ciyaartooyda caalamka ee aan la arkin oo u suura gashay inay ku guuleystaan markii la fiiriyo ku guuleysiga Ballon d'Or, koob adduun, Euro, wax kasta qaadeen. Raggaasuu la mid noqday. Weliba xitaa raggaas ma badnaba, numberka aad u yarya, waa almost seven players waa sida muuqato, maadaama ninkan wax kasta uu ku guuleystay. Rodri waxaa waa banooniga waa nakhtiimi, inuu iska fadhiista le u dhiman maane, hadda wax kale u baahan yahay male, saaxiib yaal, sida Marca ay dhaheen. Sidoo kale tan Rodri markii si gaara looga hadlo, waxaa laleeyahay ciyaarahankan inuu winner yahay iskuma haysto, sababta ee wuxuu taariikhda qayb ka noqday kuwa aan hore loo arkin oo banooniga dabcan casriga wax allaale wixii laga sameyn kara ka sameeyeen. Marka ninkan Rodri eh, Spain oo world champions eh, asigaas sabab u ahaa kaalinta uu ku lahaa, saaxiibayaal, iyo listiga uu soo galay ragga waaweyn wax la qaybsanaya innaba caadi ma aha. Waxaa lasoo qaadan karaa kale marka la fiirsho, si gaar haddaan u fiirino Rodri listiga uu soo galayo, waxaa qaybka oo kale rag badan waxaa jiraan Ballon d'Or iyo World Cup isku qaateen oo naadirta in isku qaato. Ronaldinho kale lasoo qaadan karaa, Zidane oo kale lasoo qaadan karaa. Waa ragga waa badan yihiin marka la fiirsho oo Ballon d'Orna qaateen, World Cup winnersna ah. Sidoo kale xitaa Rodri FIFA Club World Cup waa qaatay. Wax bilad oo Rodri dhaafta maba jirto. Markii la dhahayo bilada laga hadla, haddii la dhaho waa in Rodri meel walba loo dhigaa sida muuqato, sababta eh xitaa Marca iyo AS waxay leeyihin, "Please Rodri, iska fariis intaan kadib, waxaa waaye waxaa gumaad waaye, dadku waa ceebastee, fadlan meesha banay," leeyihin, sababto eh ninkan wax kastuu aruursaday, cid ka xigtana ma laha. Sidoo kale shabakada caanka AS ayagana waxay leeyihin, markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo ay soo qaateen dheheen ciwaankana ay siiyeen "The world is ours", adduunka annagaa leen, haddaan Spanishne adduunka annagaa u talinay, koobkii aan qaadnay iyo wacdari aan dhignay. Taasna waa xaqiiqo, sababto cid ka daba hadli karto Spain ma jirto. Sidoo kale tan waxay soo qaateen ciwaan siiyeen macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente oo noqday oldest coach, macalinka ugu da'da weyn ee koob adduun qaada, maadaama uu jiro 65 sano iyo 29 maalmood markuu Spain koobka u qaadaye. Wax hadda yaa maxaa dhiman? Marka macalinkii kii ugu da'weynaa waa Lamine Yamal, da'da uu jiro taariikhda waa teenagerkii ugu horey aan 20 sano gaarin oo u suura gasho Euro inuu qaado, World Cup gacanta ku dhigo. Spain total dominance waa sida hadda muuqato, waxba lagama qaban karo, saaxiibayaal. Waa mar kale inaan hambalyan dhahnaa ciwaanka ay haystaan iyo sida ay dabcan Highland u sameeyeen. Sidoo kale waxay soo qaateen majalada AS ay ka hadleen Spanishka, waxay dhaheen waa dalka afraad ee taariikhda koob adduun asigoo aan ciyaarta bilaabatay group stageka ilaa finaalka dhamaada oo aan goolba lagu yeelanba, micnaha gool lagala hormarin. Talyaaniga sidaas sameeyeen 1938-dii, Italy 1982-da sidaas sameeyeen, Jarmalka 1990-kii sameeyeen, Spain 2026 sameeyeen. Hal mar Spanishka ma dhicin gool in lagu yeesho. Waxay kaloo rikoor ku dhigeen waa dalka goolasha ugu yar taariikhda World Cup shabaqooda gaarsiiyey, hal gool keliya shabaqooda gaarsiiyey qaadeen. Dabcan 2010 waxaa shabaqooda la gaarsiiyey laba gool. 2006-dii markii Talyaaniga ay qaadeen shabaqooda waxaa la gaarsiiyey laba gool. Faransiiska 98-dii markay qaadeen laba goola shabaqooda la gaarsiiyey. Marka rikooradii oo koob adduun ka jira kulli La Roja waa burburiyeen, saaxiib yaal, sida muuqato. Dhinaca markii aan firino majaladaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalan Papers, ayagana waa lamid. Majalada Sport kale waxay "Campeones" ama "Champions waxaan nahay, we are top of the world." Weliba ciyaartooyda Barcelona innaba caadi maaha, sababto ee 2010-ne Iniesta ciyaarta go'aamiye extra time lagu daray. Sidoo kale 2026-na Ferran Torres go'aami ciyaarta markii extra time lagu daray. Spanishka labada koob adduun ay qaadeen Barcelona u qaadeen. Pau Cubarsi, dhalinyaradii ugu horreeyay Spanish oo taariikhda waxaa ku guuleysta Golden Ballka dhalinyarada ah, weligeed maysan dhicin, Cubarsi yaa sameeyey. Waxay sidoo kale majalada caanka Sport ilaa markii la fiirsho this World Cup Spanishka dominationka ay sameeyeen waa wax taariikhda weligeed ka sheekeyn doonta, sababto eh Spain waxaa leeyahay qarnigan 21aad shan koob oo finaal ciyaareen, shanta koob waa qaadeen, saddex Euro iyo laba koob adduun. War waxaan Waxba lagama qaban karo. Waxaa waaye ilaa hadeeba imaadaanba hore go' ka siisanayaan. Haddana midda kaleetana Spanishkan waxaa waaye team work aan caadi ahayn. Banooniga si lagaga haysanayo, sida domination lagugu sameynayo. Argentina waa qaraareen, waa aragteen sida banooni looga haysto, wax allaale waxay sameeyaan garan waayeen. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay dhaheen "We are double champions", waa markii labaadan qaadno. Xal waa aragteen Lamine Yamal oo dhahaya biladan ku dhino oo laba xidigaan haysanaa. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin laba biladaan haysanaa ama laba World Cup aan qaadnay. Shalay dardaarankooda ahayd koobka noo keena, tiina waa dhacday exactly sida hadda muuqato. Spanishka marka adduunka dominationka ay ku haystaan, cid kastaa hambalyanayso, cid kastana waxay taagan waxaan wax laga qaban kara male. Yaanan iloobin sidoo kale Spanishka, daawadayaasha qiimaha badan, waa record waxay dhigeen the most undefeated waxaa waaye nation la arka, waa 38 kulan ee wax guuldara aysan la kulmin. Recordkii Talyaaniga 37 kulan oo ahay, 38 kulan oo unbeaten score ay adduunka u dhigeen. Marka waxay ku qurux badan tahay dalkii adduunka haysto periodkiisa lagu jiro in score walba uu qaato. Spanishkana sidaasay sameynayaan. Aymeric Laporte kale xitaa waxaa leeyahay Eurodii iyo World Cupkii wax guuldara uu la kulma jirto, labadiiba waa qaatay. Waana ciyaaryahanka ugu horeeyay taariikhda laba tartan oo isku gudub oo Euro iyo World Cup wax guuldara asoon la kulmin aninkan ku guuleysto. Waa record kale uu sameynaya, waa sida muuqato. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo xitaa Spanishka oo world champions leeyahay, hadda dominationka ay wadaan, it's the beginning. Macnaa niyadjabka adduunku dhacaya waxay tahay waxaa nimankan duquushin maahan oo la waa gaboobay mis waaye, waxay u halgamayeen inay koobkan qaadaan, laakiin it's the beginning. Waxaan bilaab waa le bilaab, waa boqortooyo hadda dhismato, waayo waxba lagama qaban karo da'da ay jiraan iyo sida u ciyaarayaan. Wallahi waxaa waa samir iyo dulqaada u baahantay. Yurub iyo adduunka inay dulqaataan waa Spanish era hadda bilaab sida lasoo daabacay. Marka Spanishka sheekooyinkooda meeshaas, saaxiib yaal, maraysaa, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinacaasi Ingiriiska markaan aadno, wax kale paperiska ma saarno. Spanishka world champions waxaa la horyaalka adduunka. Sidoo kale xitaa majaladaha Ingiriiska waxay qirayaan awoodda Spanishka ay leeyihiin, sababto ee at club level markii la dhaho ama qaranka, 2008-dii ilaa iyo hadda 19-ka sano ugu dambeysay Spain heer naadi, heer qaran wax u qabsoomay cid u qabsoonta ma laha. Heer naadi xitaa markii la dhaho, 2008-dii ilaa iyo hadda sagaal Champions League qaadan iyo sidoo kale sagaal Europa League qaadan, tartamo Yurub laga ciyaaro. 18 koob ka waramaya ayaa la qaaday heer naadi. Qaranka u imaw, qaranka madaxaaba qabsanaysin, sababta waxaa la leeyahay 5-ta sano ugu dambeysay waxay qaadeen 16 koob ay qaadeen markii gabdhaha iyo wiilasha la isku daro levelada kala duwan. Haddii 2008-dii lasii aado ilaa iyo haddana, Spanishka waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho 20 koob iyo ka badan ay qaadeen markii la dhaho national teamka Spanishka, gabdho iyo wiilal. Marka banooniga dhanba domination ay ku wadaan caadiya. Majaladihii Ingiriiska ayaa bano dhahayaan waxaan intee ka baranaa, waxaan intee lagu bartaa, koorso la gala ma jirta, xataa lacagaan dhiibaynaaye aan barana haddaan Ingiriis kaba weynanay, sababto waa dhaqaaqi laan Spanishka nasaan wax kasta u aruursanaan. Gabdho iyo wiilalba waa laga yaabaya. Xitaa Spain waxay noqdeen dalkii ugu horeeyay taariikhda oo hal sano gudihiisa koobka adduunka gabdhahana qaadaan, koobka adduunkana dabcan wiilasha qaadaan. Spanishka keliya haystaan labada edition ee ugu dambeysay, gabdhahana iga qaadeen, raggana iga haystaan, waxba lagama qaban karo. Luis de la Fuente markii qaranka loo dhiibayay oo Spanishka 2022 ay soo fashilmeen, dadka qaarkooda su-aal gelinaya, waxay dhahayeen ninkan muxuu kusoo kordhin karaa Spain? Spanishkii Euro qaadeen 2008-dii, Euro 2012 qaadeen, World Cup 2010 qaadeen, oo hadda wareersan oo Morocco ka badisay, muxuu kusoo kordhin karaa? Qof allaale qofkii shaki gelsha Luis de la Fuente hadda waa yaaban yahay, sababta muddo kooban uu joogo, 4 sano gudaheeda wuxuu qaaday Euro, wuxuu qaaday Nations League, wuxuu qaaday World Cup, wuxuu haystaana jiil kala duwan. Macalinkan xiriirka Spain go-aankii ugu doorteen shaqada waxay tahay oo muhiim ay tahay heerar kala duwan oo soo maamulay, under 19 iyo 21 iyo levelada hoose soo maamulay. Saa darteed marka wuu yaqaana dhalinyarada si looga faa'iidaysto. Markii qaranka loo dhiibanay falsafadiisii oo heerka hoose ku dabaqay, maantane top of the world uu joogaa, sida dabcan u guuleystay macalinkan Spain. Marka majaladaha Ingiriiska xitaa waa yaaban yihiin. Waxaa sidoo kale Spanish ka muuqda Harry Kane oo difaacaya Tuchel oo dhahay waa guuldaraysan, laakiin macalinkan waxaan hubaa inuu Euroda noo qaadi karo. Tuchel oo dhahay dulqaad muujiya, koobka Euro anaga iskale. War afka qabsa, Euro iyo World Cup nimanaha u joogaan Spain la dhahaye. Waxaa kaloo naxdin sii eeba Spanishka 2030 ayagaaba marti gelinayaanba koobka adduunka oo lagu dabaaldegaya sanad guurada 100aad, gurigooda lagu sii geenaaba. Wallahi waxaa waa banoonigan Spain maamulan doonta. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee paperiska saaran, saaxiibayaal. Qodobka ugu weyn xanta waxaa qaadanaysa Arsenal oo doonteen John Stones. Warkan Bobsi yaaqay waa 32 jir free ah, booska William Saliba galaa, sababtoo Saliba oo 25 jir dhabarka laga qalayaa, muddo dheer oo maqnaan doona. Saa darteed marka The Sun waxay leeyihiin Arsenal waxay u kaba gashteen sida Stones kusoo qaadanaya. Waa free, laakiin xoogaa mushaar badan, 250,000, 300,000 oo boonu rabaa. Ma jirtaa naadi kale ku haysta Inter iyo Carabta iyo Maraykan iyo meelahaas, ninkaas ma rabo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Arsenal ayay kaliya isdhaafsiin karo John Stones haddaysan Chelsea maqalno dafka siisan. Intaas waa ayay kaftan.
Sababtoo Chelsea nimankan daba dhigatay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea wadaxaajood rasmi waxay kula jiraan naadiga Crystal Palace si usoo gabagabeen difaaca Faransiiska Maxence Lacroix oo 26 jira, waxayna Blues ku qaadanaysaa 55 milyan oo pound, sida TalkSport aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Hull City wadaxaajood waxay kula jiraan naadiga Aston Villa ay ka rabaan Jamaicanka Leon Bailey oo 28 jir oo garbaha ka duulo inay kasoo qaataan, sida The Athletic ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha cusub ee kooxda Fulham, Alvaro Arbeloa, asigana wuxuu ka rabaa kooxdiisa hore Real Madrid inuu laba ciyaartoy kasoo qaato, Franco Mastantuono oo 18 jir ah iyo Gonzalo Garcia 22 jir ah oo weerar ka ciyaara, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa qalqaalo xoogan ugu jirto Jonathan Rowe oo Ingiriis oo garbaha ka duula, 23 jir oo Bologna ka tirsan, inkastoo Chelsea ay ku haysato, sida haatan shabakada caanka ee Calciomercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Hull City waxay ku dhowday inay soo qaataan ninka lagu magacaabo Matt Targett oo Newcastle hore ugu ciyaari jiray, 30 jir oo free player ah, sida haatan shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxay diyaar u tahay dhigeeda Manchester United inay kula tartanto ama ay ku qabsato loolanka loogu jiro Manu Kone oo Faransiis oo 25 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Wararka kooban waxaa qaybka Aston Villa ayaa wada hadallo toos kula jiraan kooxda Chelsea oo ku aadan sida ay kaga qaadan lahayd xagaagan Nicolas Jackson iyo Alejandro Garnacho. Labadan ciyaartoy wadar ahaana Chelsea waxay ku qiimeynaysaa 100 milyan ilaa 110 milyan oo pound, sida haatan Team Talk ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Rafael Leao wuxuu iska diiday dalab kaga imaada dhinacaasi gudaha Turkiga. Wuxuu door bidaa Premier League inuu ku biiro. Haddana waxaa macquul leeyahay kooxda Aston Villa inuu ku biiro 27 jirkan kooxda AC Milan ka tirsan, sida Gazzetta aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, kooxda Lazio waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Aaron Wan-Bissaka, difaacan reer DR Congo, kooxdiisa West Ham United Serie B aaday. 28 jirkan xitaa Arsenal xiiso u qabto, laakiin hadda Lazio dalab toos soo gudbis. Maurizio Sarri rabo dhinacaas inuu geeyo, dabcan ayraade ninkii Gennaro Gattuso rabo dhinacaasi caasimo Talyaani inuu geeyo, sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Juventusna goolayaha lagu magacaabay Emiliano Martinez waxay rajeynayaan inay soo qaataan, maadaama mustaqbalkiisa hadda xalis u baahan yahay. World Cupkiisa ilaa Dibu Martinez laga qaaday. 33 jirkan Aston Villa wuxuu ka dalban doonaa in loo fududeeyo qaabku Juventus ku aadi lahay. Hadday adkaato Juventus, waxaa plan B u ah David De Gea oo 35 jir ah, Fiorentina ka tirsan, inay soo qaataan, sida Calciomercato aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaadan karaa Everton iyo sidoo kale dabcan Inter Milan waxay ku tartamayaan Djed Spence oo Ingiriis ah, 25 jir oo fullback garbaha ka duula difaaca, sida haatan dabcan Football Insider ee daabaceysa. Spursna ciyaaraankan waxay duldhigeen 60 milyan oo pound. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool waxay rabaan in la soo seexdaan difaaca Swedishka ee garabka bidix ka ciyaara Daniel Svensson, kaasoo Borussia Dortmund u ciyaaro, inkastoo 24 jirkan ay ku haysato kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida Caught Offside ay soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa dabcan saaray majaladaha Ingiriiska maanta soo qaadanaya, markii laga soo tago hambalyada iyo amaanta Isbaanishka ee loo qubeynayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dhinacaasi majalada caanka L'Equipe ee France. Waxay leeyihiin "The kings of the game", boqorada ciyaarta waa kuwan Isbaanishka. The way ay u ciyaareen, tactical plankooda wuu guuleystay. There is only one winner, hal guuleystaa jireen dheen ciyaarta bilaabatay dhamaatay oo adduunka oo idil koobka ay la rabeen. Marka L'Equipe waxay ogyihiin Isbaanishka inay dabcan dhagaha usoo laabeen, ayagoo Faransiis majaladan hore loo soo garaacay. This time hambalyada isku gudbeen. Waxay leeyihiin waa boqorada kubadda cagta Spain, waa cid ka daba hadli karta male. Maanta waa qasab jaraa'id kastoo caalamka soo baxo inuu adeegsado ereyga ku habboona Isbaanishka lagu amaani karo. Idinkana amaantiin aan ka arka calaya taxliir. Messi waa idinku dhacday, caafi, adios barako. Saddex final odaga ciyaareen, laba kamid a laga qaaday, halkiis xab waa qaatay. World Cup is not easy, kan intaan kaa badnaatay. Marka Messi uu iska fariisa saaxiib, hadaa dhehaysa waa si ciyaaraan waa gooni. Dhinaca kale, Italian paperskan eedena ayagana waa lamid, wax kale ma hadalhayaan Talyaaniga iyo koobka ay qaadeen iyo sheekooyin tuurtuur yara waxaa jira kooxaha ku saabsan, laakiin main highlightka waa Talyaaniga iyo sida ay kubadda quruxda ayraadee Isbaanishka iyo kubaddii quruxda badnaa ciyaareen iyo koobka ay qaadeen. Bal aan ku bilaawno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo, saaxiib yaal, Gazzetta dello Sport. Maxay leeyihiin maanta oo Isniin gelinka hore iyo sheekooyinka Talyaaniga? Coverka waxay siiyeen saa ujeediin dabaaldega Isbaanishka. Danna waxay soo dhaheen dabcan "Red World", dunida idil oo casaan, dunida oo idil waa La Roja ama La Roja, micnaha casaanka Isbaanishka adduunka qabsaday. Waxay dhaheen "Spain wins", Spain waa guuleysteen. "Argentina dominates the final", Argentina waa la burbursha, awoodaan caadan loo sheegtay. Weliba waxay leeyihiin Ferran Torres ciyaarta go'aamiyey, Messi oo ilmeena aragnay ilan weliba xanuun badan. Dhinaca kalena waxay dhaheen extra time la isla aaday. Waxay sidoo kale dhaheen maalmo ka hor geesigii Argentina badbaadiyay waa Lautaro Martinez. Macani Scaloni keedku ugu dhamay. Scaloni xala fashil weyna ku dhacay, tactical plankiis waa guul dareystay. Garab garab wuxuu sameynaya difaaca garab bidix mid kale ku bedel, difaacyadii wuxuu isaga dhameeyay bedelkiisa ciyaarta ku dhameeyay xilli muhiimta oo crucial ah loo baahan inuu Lautaro imaadana waa la keeni waaye.
Alvarezna waa daale, markii dambe xitaa Senesi ku bedelay. Marka Scaloni xalay bedeladiisa iska baaba'ay. Saa darteed waxay dhaheen marka Lautaro waa qalbi jabsan yahay, asaa soo reebay Ingiriiska Argentine finaal keene, finaalkan ninkan lama ciyaarsiin, niyad jabkii ugu xumaa la kulmay, sida ay leeyihiin saaxiibayaal Gazzetta dello Sport, waana xaqiiqo. Dhinaca kale markii aan firino sheekooyin kale ee jaraa'idada dabcan Talyaaniga ka hadlayana sii eeganaa. Maanta waxaa waa adduunka oo idil wada Spanish, waa annagana Spanish aan qadiyadda meesha jirta iyo doodaan qaadanaa sida caadiga ah. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale ee Gazzetta ka hadleen, waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao oo kooxda AC Milan ka rajaynaya si sahlan inuu kaga tago. Milan waxay dhamaba kugu adkeynayaan inay koox keenso. Milan wax u raadinaysa hadda Aston Villa loo wacay, waxaa la ninkan naga qaata. Hadduu Aston Villa u waayo, waxaa la siduu taageerayaasha ka hor imaanaya xilli ciyaareedka bilaabanaya, ilaan kooxan ka tagaa uu dhahay, cid qaadatana uu la'yahay. Ruben Amorim laga yaaba ninka inuu taageerayaasha ka maslaxay maane wax uu haya male. Corriere dello Sport ayagana maxay dhaheen saaxiibayaal? Waxay dhaheen "The new world", dunida cusub, "gold generation", jiilka dahabiga ah, "let's enjoy it", aan ku raaxaysano. Talyaaniga xitaa saasay leeyihin, duni cusub oo Spanish ka samaysteen iyo jiil cusub oo dahabi ah, waxba lagama qaban karo. Focuska waxa ay ka dhawaajeen wiilka 19 jirka Lamine Yamal oo koob kasta qaaday. Cunigan waxay soo 19 jir xitaa banooni waa ka fadhiisan karaa. 2024 Euro qaaday, haddana waaba kana world champion noqday. Maxaa ka maqan marka? Argentina Enzo casaan ka qaatay ciyaartoo socotay. Markay dhamaatan Leandro Paredes waa aragn u gala Gavi, u ceejiyay dagaalka u gala, asna casana la siiyay. Waxay dhaheen kuwii aanan banooni ugu imaanin, dishibliinka aan lahayn, dagaalka iyo fawdada wadeen, in laga badiyo waa istahileen. Marka Corriere dello Sport waa la helay midaaseeto. Dhinaca markii aan firino Tuttosport, ayagana saaxiib yaal maxay leeyihiin? Spain waxay dhaheen intellectual and ruthless, macnaha waxay isku darseen caqliga iyo maamulka garoonka iyo go'aaminta ciyaarta, waana ku dilayaan oo banooniga kugu dilayaan, natiijadana waa kaa qaadanayaan, banoonigana waa kaa haysanaan. Argentina maxay la imaadeen? Dirty football, banooni wasaqaystana la imaadeen, handadaad iyo dil. Waxaas ma soconaysa, handadaad iyo dil maalis meeshaan banooni mataqaanaa dheel waa, haddaadan dheeli karin iska bax. Messigii dhamaa waxay dhaheen dabcan wuxuu dareemaa in aad iyo aad u niyad jabsan yahay. Sidoo kaletana wadankiisa dabcan meel cidla kusoo dhaceen. Odaga tamarta uu bixiyey, goolashii uu soo dhashay, sidii dramatic dalkiis kusoo saaray iyo saan inay u ciyaaraan kaafi kala dheeri waa inay ahayd inuu Messi dheer niman yaho banooni aan ciyaarno, nimankaana wax la qaybsano. Sababta odaga waa soo dhintay, si lagu soo baxay iyo sida xal la noqday ismaba islahanbo. The worst losers Spanishka la siiyey ciwaankaas, cid ka daba hadli karta male. Maanta marka waxaa maalintii Spanishka aad iyo aadka loo hadalhayo, la jeexjeexayo, xaaladan ay ku xun tahay. Sheekooyinka transferkii waxyaabaha kale ee soo kordho gelinka dambe maanta isugu imaan doonaa, laakiin hadda waxaan leenahay Spanishka mar kale hambalyo. Barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.